Ninka calooshiisa u shaqo tegayow, ka leexo Subeer Awal waddadiisa oo meel madow ku qaado waxa lagu siinayo. Gacmo dhiig labuu ku fuulan kursiga dowladda maanta joogtaa. Shirkaydan jaraa'id wuxuu daaran yahay wixii dhacay iyo wixii soo socday inaanu dadkayga u caddayno una sheegno inaanaan xumaan wadin. Waxaan halkan ku hayaa waa qodobadii shir ka socday guriga salaadiinta Subeer Awal muddo 2 bilood iyo ka sara, halkaasoo salaadiinta u dhammaayeen oo xildhibaanadu joogeen oo waxgaratada badankoodu nala joogeen. Waa la rogrogay, waa la eegay, wixii laga fiirsan waayey baa laysla meel dhigay iyadoo qodobo ah. Xaaladdu markay gaadhay xawlameliidyada ayaa raggii yaaceen. Raggana saddex waa ka mamnuuc: madaxda iyo salaadiinta, ninka fulayga ah iyo ninka nacaska ah iyo ninka baahan. Saddexdaa madaxda iyo salaadiinta waa ka mamnuuc. Waxaanu leenahay dadka yagu waa dad goba weeyaan, waa dad ilbaxa, waa dad dowladnimada yaqaano weeye. Waxa weeyaan dhibaato maanaa wadin, dadka yagaan wax u sheegaynay, la wadaagaynay shirkii halkaa guriga salaadiinta ka socday muddada. Hudheel baanu kiraynay, hudheelkii dowladdaa ka daba dagtay iyo hudheeladii kaleba. Waxaa la arkayey ninka dalka haysta Ciro la idhaaho wuxuu samaynayey 7dii sano ee uu Muuse Biixi ku fadhiyey kursiga. Hadduu siidhi qaatay, hadduu buur fuulay, hadduu ciidan dekada kaga istaageen, wax allaaliya waxay sameeyeenba waa laogyahay. Gacmo dhiig labuu ku fuulan kursiga dowladda maanta joogtaa. Markaasay ka sheekaynaysaa qabyaalad iyo salaadiin. Waxaa suldaan hadlaayay hablaha nigisaantooda wax ka sheegayay suldaanadiisay haayeen. Waxa weeye maanta waxa dhacay waa wax la yskaga daba iman doono. Haddii laisleeyahay salaadiinta waa la caburin, waa la xagxagan, cudud Subeer Awalaanu haysanaa, cudud Subeer Awala waanu maanta wanaag iyo xumaanba u sheegi karayna, laakiin dadka iyaga wanaag waxaan ahayn u sheegi mayno. Waxaa la arkayaa ciidamadii loo diri lahaa Ceerigaabyo bari ee lagu xorayn lahaa in Subeer Awal la geliyey. Ceerigaabana gogol labadaa loo dhigay Dhulbahante iyo Warsangeli waanu jeedin. Habar Awalla qori dablaa la geliyey oo guryahooda iska jooga, qori dable ayaa la geliyey oo lala doonaya. Waa arkaysaan, dadka waxba kama qarsoona, waxa dhacaya waa la arkaya. Waxaan idiin akhriyi doonaa war murtiyeedkii guriga salaadiinta ka soo baxay aanu dadkayga doonayn aanu la wadaagno, oo ah mid si deg dega loo fulinayo. War murtiyeedkaasi wuxuu ka kooban yahay toddoba qodob. Toddoba qodob ayuu ka kooban yahay. Qodobka koowaad waa qarannimada Somaliland in la ilaaliyo iyo nabaddeedaba. Qodobka labaad waa midnimada Subeer Awal oo lama taabtaan ah. Kowna kaa horena sidaan idinku sheegnay, tolkay waxaan leeyahay Ilaahay iyo Subeer Awal yaanay waxba inooga dhaxayn. Qodobka saddexaad waa in la sameeyaa diiwaangelin cusub siduu sharcigu dhigaayo, lana kordhiyaa goobaha codbixinta ee deegaanadayada. Qodobka afaraad waa in la isku dheeli tiraa ciidamada qaranka sida dastuurka dalku dhigaayo, maadaama maanta ay jirto dheeli laba reeri. Waxaa la ogyahay in in ka badan 7000 oo qof oo laba reera oo ciidan la diiwaan geliyey ee ragga maanta Subeer Awal lagu soo weeraraya. Qodobka shanaad, in la asixiyo gobolnimadii Gabiiley iyadoo buuxisay shuruudihii gobolnimo oo dhan, golayaasha sharci dejintana taalla. Qodobka lixaad, in la qabto shirweynihii xisbiga Kulmiye sida ugu dhaqsaha badan leh siduu sharcigu dhigaayo 4ta bisha 10aad, si uu beel waliba u hesho tacabkii ay gelisay. Qodobka toddobaad, Subeer Awal gudo iyo dabadda waxaanu ugu baaqaynaa inay u diyaargaroobaan shirweynahoodii aayakatashiga ahaa sida ugu dhaqsaha badan leh. Toddobadaa qodob waa toddobadii qodob ee ka soo baxay guddida salaadiinta, guriga salaadiinta, iyagoo aanu u dhannahay oo sharcigayadii aanu u dhannahay. Waxaa maanta dhacaya lagu noqon maayo, waa la arkaya.
Laakiin waxaan idiin sheegayaa, ragga Subeer Awal sheeganaya ee calooshooda u shaqo tegey ee tiifiyada taagan ee maalintaanu wanaag ka hadallo, dadkayga uga hadallo, la soo kicinaayo ee la odhanayo waxaa dhaha, war ninka calooshiisa u shaqo tegayow, ka leexo Subeer Awal waddadiisa oo meel madow ku qaado waxa lagu siinayo.